Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo xoog leh ay ku wareejisay guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo lagu magacaabo Taliye Shub, iyadoona maalinnimadii shalay taliyaha xilka laga qaaday, kadibna la sheegay in la geliyo xabsi guri. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya waxa ay si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu eedeeyeen inuu hadda uu la soo baxay habdhaqan u eg midka ay ku dhaqmi jireen hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka markii uu burburka u gala. Qodobada kale ee daawadayaal aan wararkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay ku hanjabeen in ay dhowaan weeraro ay ka geysan doonaan guriga magaalada Baydhabo uu ka degan yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoona baaq u diray saaxiibada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uguna baaqay in ay halkaasi ay iskaga fogaadaan. Waa maalinimo Khamiisa, 26-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee maalinimadii shalayheed xilka laga qaaday Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ninka loo yaqaano ayaa la sheegay in laga dhigay xabsi guri ka gadaal markii xilka laga qaadana halkaasi la geeyey ciidamo xoogle guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta la sheegay in Taliye Shub laga dhigay xabsi guri sidoo kalena xilkiisii looga qaaday ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Midda ugu horeysa ayaana waxa ay sheegaysaa in uu sameeyey khayaano qaran oo ciidamo iyo sidoo kale hub ay leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonayay in uu ku wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona ciidamadii asluubta ahaa ee dowladda Soomaaliya loo tababaraya kuna sugnaa magaalada Baydhabo la sheegay in uu Mahad ka dambeeyey inay si toos ay ugu biiraan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa lagu sheegayaa in xabsi guriga laga dhigay ay ka dambeysay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ay u diiday in diyaarad ay ka tagto magaalada caasimadda Muqdisho si toosan ay u tagto magaalada Baydhabo, oo la xayiray dhammaanba isku socodkii safarada dhinaca cirka ah ee ka dhexeeya Baydhabo iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Arrimahan ayaana waxaa loo sababeynayaa in Taliye Shub ay dowladda Soomaaliya hadda ay ka dhigtay xabsi guri. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen inuu hadda uu la soo baxay in uu sida hogaamiye kooxeedyadii uu u dhaqmo, iyagoona sheegay inuu bilaabay dhaqan ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay arrinta xilka qaadista iyo sidoo kale xabsi guriga ee taliyihii hore ee ciidanka asluubta Taliye Shub. Waxa aan si adag aan u cambaaraynaynaa xilka qaadista, aargoosiga siyaasadeed iyo sidoo kale xabsi guriga la geliye, ayuu yidhaahday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana wax laga xumaada ah sidoo kalena aan la aqbali karin sharcigana iyo sidoo kale diintana ka dhan ah, ayuu yidhaahday, iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaalida kana baxsan in shaksi loo bartilmaamay sida ayuu yidhaahday in xilka laga qaado kadibna xabsi la geliyo iyada oo la aaneynayo inuu qof uu xigta uu leeyahay iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo qof kale loo aaneynayo. Falka noocaana waxa uu xusuusteenna uu dib ugu celinaya, ayuu yidhaahday, xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ee xisaabta siyaasadeed lagu xallin jiray, ayuu yidhaahday, isbaaro, afduub iyo sidoo kale madax furasho, waana dhaqan, ayuu yidhaahday, haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo sidoo kale saldhigyada akhlaaqeed ee dowladnimada Soomaaliya. Waa in si deg dega jenaraalka xabsi guriga looga sii daayo, ayuu yidhaahday, loona celiyo, ayuu yidhaahday, xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo sidoo kale xuquuqdiisii buuxday. Dhaqankani waa mid wiiqay, ayuu yidhaahday, dowladnimada, siina xoojinaya kala qaybinta iyo sidoo kale dhaawacyada dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Sidaa ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisa uu ku qoray bartiisa Facebooka, sidoo kalena uu sida weyn ugu dhaleeciyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u direen saaxiibada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa ayna sheegeen in dhowaan ayba weerari doonaan guriga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen inay tahay halka meel oo xilligan Laftagareen kaga sugan yahay guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kalena musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku tilmaamay nin aanan xilligaani maamulin guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan, ayuu yidhaahday, duqa ee malaynaya in uu xildhibaanada Koonfur Galbeed uu soo saari doono, waxaan leenahay, ayuu yidhaahday, sanadku waa 2026-ka, dalkuna doorasho qof iyo coda ayuu aaday. Dhalinyarada aad qaldi kartaan dalka ma joogta, ayuu yidhahday. Reer Koonfur Galbeedna waa ay hadleen, ficilna waa ay sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaasi gacantiisa ku harsanna ma jirto, ayuu yidhaahday, marka laga reebo xaafadda uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, taasi oo iyadana aan goordhow weerari doono oo aan soo afjari doono, ayuu leeyahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Weli waxaan haysatiin, ayuu yidhaahday, fursad aad dadkeena kusoo raaci kartaan. Haddii aad diidaanna duqaasi siyaasad ayuu idinku raacaya, ayuu yidhaahday, sidii markii jihada uu ka soo tegay, mana idin sheegi doono, ayuu yidhaahday. Tolow maxaa ummadda la soo hor istaagi doontaan ama aada la soo hor fadhiisan doontaan? Waa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeynaya in uu ku kacayo tagrifal oo ku qaldayo dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in dhalinyaradu iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay haystaan fursad ay xilligan dalkooda iyo sidoo kale dadkoodaba ugu shaqeyn karaan. Intaa ayaa kusoo gabagabina wararkii aad kala socoteen SL. Nabadgelyo.
Kama badnaa laba saddex kama badna jirto. Waxaa hadda maanta burbursan intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilaahay.
Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Toohi, barnaamijkeena bilaaban doonaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Professor Xuseen Imaan, guddoomiyaha dhalinyarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, agaasima dalka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gasha madashan, mar kale waa salaamantihi. Agaasima Dalxa, horta waa mahadsan tahay inaad bulshadan isu keentid, weliba qaybihii kala duwanaa oo bulshada, odayaashii ku jiraan, bahdii waxbarashadii ku jirto, haweenkii qaybahooda kala duwan ku jiraan, dhallinyaradii ku jirto, dad maaragta muhiima oo dalka u soo shaqeeyey ay ku jiraan, profesoorka ugu horeeyo. Dabcan madasha waxaa la yidhi madasha wadahadalka bulshada, bulshada ku wada hadlaysa. Marka waa wax fiican bulshadu inay wada hadasho, inay sheekaysato, laakiin halkan dabcan dhaliilo wacyigelin, aniga dhaliilo ma arka xaqiiqatan, wacyigelin bulsho ah oo wax dhaba oo jira ah ayaa laga soo jeediyey oo Professor Xuseen Iimaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ay taabteen. Waana waajib inaan arrintaas iyada dib u fiirino. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dabcan maraaxil kala duwan ay soo mareen. Dhaqamadan oo halkan looga sheekeeyay hadda oo uu ugu horeeyo kan hadda maanta halkan cabashadu ka taagan tahay, waa dabcan dhaqan soo jireen ah. Aniga ma garan karo hadda xilliguu ka soo bilowda, laakiin isagoo sidaan ah waa sax. Markii aan tagna adduunyada kale, xaqiiqatan ballamuhu intaa waa ka fiican yahay. Marka Soomaaliyay, aan dib isugu laabanno, aan hagaajinno ballanta, aan hagaajinno qorshaha aan u imaanayno. Hadda Jawaahir, guddoomiya Jawaahir, waxay sheegtay in mas-uuliyiinta qaar ka mid ah hadday baxaan, dad badan oo ka mid ah ay bixi doonaan oo aysan soo laabanin.
Inaan marka hore la imaanayo la imaanay madashaan, dabcan lacagaa ku baxday, qarashaa ku baxay, waqtigaa ku baxay, aqoon-yahano kala duwan oo la rabo inaad ka faa'iidaysatiin oo ayagana waqti qarash ku baxaa la keenayaa. Horta waa inaad saas u ogaatiin inaysan ahayn in layska yimaado layskana baxo, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad dhegaysatiin oo si saxa aad u dhegaysatiinna waxbaad ka faa'iidaydiin, waa la huba. Marka professore, waa mahadsantaa wacyigelintaada. Meelo badan oo hadda ka mid ah shirar noocaana lagu qabaayo adoo hadda ka hadlaayana waa arkay. Aad ayay xaqiiqatan wacyigelintaada u fiican tahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan isku tirinaa weliba hadda guddoomiyaha gobolka oo haddaaya aad tiri aan u tagno oo nidhaahno war guddoomiyahu dhaqanka wax laga bedelo, hal saac oo subaxnimo waa uu soo jeedaa. Aniga waxaan isleeyahay meelaha ay wax ka yimaadaan waxaa ka mid ah sidii hadda aada sheegtay, dadka mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabaaya inta badan madaxda inay dib dhacdo ayaga laftirkoodu qaybay ka yihiin. Maxaa yeelay haddii dadka mas-uuliyiinta oo shirka qabanqaabinaya ay yidhaahdaan qofka taymkaas imow, hadduu dib ka soo dib dhaco asagaa mas-uuliyiinta iskale. Haddii hal qof yimaado iyo hadday laba qof timaado intaba, ma filaayo meel madaxweynihii uu fadhiyo qof dambe oo isku soo lugoyaya inuu jiro, meel guddoomiyihii fadhiyo qof isku soo lugoyaya inuu jiro, meel wasiirkii fadhiyo qof isku soo lugoynaya inuu jiro. Qof kastaa maalinta dambe marka wuxuu ku dadaalaya inuu alase yimaado oo wakti fiican u yimaado. Marka ilaalinta waktiga waa waxa kaliya, shir kaliya maahan, xaafiis qofkii ka shaqeeya, qofkii ganacsi ka shaqeeya, qofkii qof la ballansan, qofkii shir noocan oo kalea ka ballansan, waa muhiim qofku inuu ilaaliyo waktigiisa, inuu ilaaliyo waktiga dadkana uu ilaaliyo, waktiga bulshadana uu ilaaliyo. Marka aad ayay muhiim u tahay inaan u qaadanno wacyigelin, u qaadanno talo, u qaadanno maaragtay wax adduunya aakhiradeenna iyo dalkeenna hagaajinaya, aanan u qaadan maaragtay dhaliil, canaan aan u qaadanno waalid. Marka intaas ayaana looga baahan. Professor, adiguna waa mahadsan tahay. Guddoomiye Jawaahir, adiguna sidoo kale. Aniga sideedaba waa taageersanahay, waana maaragtay jeclahay in waktiga la ilaaliyo. Mas-uuliyiinta oo shirarka qabanqaabiyana ayagana waxaa laga rabaa inay maaragtay sidaas oo kale kula xisaabtamaan madaxda iyo dadkaba, inay kula xisaabtamaan waqtiga, kula xisaabtamaan qofka albaabkaas laga celiya haddii maaragtay waqtigiisa ilaa hadda qofku ama guddoomiyihii uu ka soo hormaray ama wasiirkii ama madaxweyne warkiisba iska dhaafo, waa in la yidhaahdo raalli ahow, subaxa dambe si ugu soo dadaalo. Taas intaas markaan uga baxo wacyigelinta, dabcan halkan waxaa ku qoran ciwaan la yidhaahdo isla xisaabta dowladaha hoose. Dabcan waa